Halka anigu shaqaan u nimaaday, hawl yar oo meeshaan ka dhacday oo dadka qaarkiisna og yahay, Ilaahayna qaar noo waxa noo fududay, waxna ay noo dhiman yihiin, ayaan halkaan u nimiday. Ayadina insha Allah meel khayr noogu dhammaanaysaa. Waxaan rabaa dhalinyarta markii ugu faa'iidaysto. Dhallinyaray, nabadgelyadu waxay rabtaa sidii aad dalkan u xurayseen oo dhibka aad uga marteen oo dhiiggiinna aad ugu hurteen, ayay nabadgelyaduna waxay u baahan tahay inay dhiiggiinna hurteen, naftiinna aad u hurtiin. Waxay u baahan tahay inaan ilaashanno nabadgelyada, aan ilaashanno midda hadda ku naaloonayno oon hadda idku dhex taaganahay oo adinkuna bilaa cabsi aad u taagantihiin. Rag dhiiggiis bay ku timiday, iskama imaan. Nabadgelyadana waxaa rabaa sidoo kale inaan dhiig u hurno. Xabad xabadka nacaska ah oo nagu dhex jira addooba jiro, waa inaan gacan bira iskaga qabanaa, waa inaan nabadgelyadayna ilaashannaa, waa inaan ilaashanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo sumcaddeenna. Ummadda deriskaane waa inaan kula noolaanno si wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, diinta Islaamkuna raalli ka tahay. Waxaan kaloon haddana rabnaa, anigu buliisaan ahay. Buliisku waa bulsho la shaqeeya. Bulshadu, buliisku bulshadu ku yimid, bulshaduna buliiskay ka timid. Maxaa yeelay waa dad shaqa ka wada dhexayso, waa noo timaadiin. Marka waxay isku qabtaan laba qofood, markii dacwo ay u timaado, haddii aan la kala saarin, haddii dadkii waa isdilaa, saa isdilaaba. Waa in la helaa marka waxay ay kala saaraa oo dhibaatadaas u kala furdaamiya oo kala qanciya, waa in la helo. Sidaa daraaddeed waxaan u taagannahay adinkaan idiin shaqaynaa, waxaan nahay shaqaalihiinna. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin. Marka wax alla wixii dhibaato keenaa inaad gacanta ku soo dhigtaan, sidaad gacanta ugu soo dhigteenba nabadgelyadiinna. Oo hadda tuuladan aan taagannahay waxaa nabadgelyada gacanta ku hayaa waa idinka, cid kale maaha. Oon haddaan dhex taagannahay inta keliya maahan, ilaa iyo 300 kilomitir aad gacanta ku haysiin oo nabadgelyada gacanta aad ku haysiin. Waxaan rabaa nabadgelyadaas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa in cadowga laga ilaaliyo. Cadowga maxaa ka mid ah? Ninka dhallinyarada ah ee falxun ku kaca, ee dhulkaa nabadgelya dhibaato u soo jiida, ee u soo jiida in ummadda waddadaas maraysa uu dhibaateeyo, kaas gacan bira inaan ku qabanno. War taas diyaar muu diyaar garownay? Diyaar ma nahay? Ninka kaasoo kaleeto waxaa loola dagaalamaya sidaad ugula dagaalanteen cadowgii aad meeshaan ku xuraysan. Waa in nooca isaga daran loola dagaalamaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadgelyada inay ilaashanno. Ninka dhallinyarada ah waxa damacsan in loo aqli celiyo, aabbaha dhela uu gacanta ka qabto oo uraa joog, kuguma soo korin waxaad qabanaysid iyo waxaad hungurinaysid iyo waxyaalaad ku kacaysid. Aabbaha dhalayna waxaan ka rabnaa inuu wiilkiisa gacanta u ka qabto hadduu ku arko inuu dhibaato samaynaa. Adinkana waxaan idka rabnaa inaad ula dagaalantiin cadowgii halkaana ka saarteen, si aad ula dagaalanteen, inaad ula dagaalantiin wixii nabadgelxumeedkooda sumcaddiina halaynaya. Hawshii aad ku jirteen oo sharafta badan idiin keentay oo caalamkana laydkaga hambaliyeeyey, haddii canug xun oo wasaqeeyo oo uu dhibaato soo jiido, ma loo dulqaadan karo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, kulli aan la wada dagaalanno, adinkuna aad ku horumartiin. Aadaad u mahadsan tihiin, waa idiin hambaliyaynayaa. Aada nabadgelya ilaashada.